Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, walaalahayga qalbiyada dahabigaa leh, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, jimca kariim. Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan ee aad igula soo wadaagteen, ra'yadiina aadka u qaalisan, aadka u quruxda badan, kana soo go-ay qalbiyo dahabiya. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, waana aan akhriyey gebi ahaan kommentiyadiina. Dadka qaar waxay lahaayeen wejigaaga waa jecelnahay, laakiin wax walba oo aad ku qanacsan tahay annagana waa kugula qanacsannahay. Aadaa u mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan oo qiimaha badan. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Maanta qisada miiska noo saaran ama qisada aan noo wado waa qiso cajaa'ibkeeda, layaabkeeda iyo daraamadeeda xambaarsan. Waa qiso aan aaminsanaha min bilow ilaa dhammaad sida ay tahay haddaa u rakistid. Dadka qaarna waa i weydiiyeen rakis maxaa laga wadaa, yacni say tahay haddaa qofka inta usoo fiirisid ama u dhegaysatid. Rakis hadduu qofka ku dhaho waa si fiican ii dhegeyso ay ka dhigan tahay. Haddii marka qisadan bilow ilaa iyo dhammaad aad dhagaha inta u raaricisid, say taha u dhegaysatid, waxaad ogaa doontaa layaabka dunida ka dhaca inuu yahay mid aanan laga sheekay karin. In waqtigaagoo daaho, Soomaalidu waxay tiraahdaa, ama cimrigaagoo raaga geel dhalaayuu ku tusaaye. Tani halkaas oo kale ayay ku istaaji doontaa. Yaanan intaas ka badan sii faahfaahinin qisada. Qisadeenna maanta waxa ay ka dhacday Baqdaad, Ciraaq. Waxa ayna ku dhacday ama qisadu ay ka bilaabatay laba gabdhood oo walaalo ahaa. Labadaas gabdhood oo walaalaha ah waxaa lagu kala magacaabi jiray Kariima iyo Amiina. Kariima iyo Amiina waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah. Hooyadood iyo aabahood waxbay bareen, laakiin aqiiran qadarullaahu hooyadood iyo aabahood waa ay ka geeriyoodeen. Aabahood wuxuu uga geeriyooday ama uu uga tegay hanti, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo isugu jirto dhaqaalo iyo guryo. Saastay tahana ilmihiisa waxay ahaayeen ilmo uu waxbaray oo maanta haddii uu ka geeriyoodo uusan ka baqaynin gabdhahaagii maxay ku dambey doonaan. Labadii gabdhood maadaama ay yihiin dad waxbartay, jaamiciyaal ah, weliba isbitaallo ka shaqeeya oo noloshoodu isku dul saaran tahay, maasha Allah ah, waxay ku wada noolaayeen ama ay ku noolaayeen hal guri, guryihii aabahood uu uga geeriyooday ka mid ah. Gurigaas aabahood ayay labadooduba ay ku noolaayeen. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo aad isku jecel, aadna isku dugaashada. Balse waxaa dhacday geeridii aabahood kadib, ayagoo da ahaan weli yacni aanan guursan, laakiin da ahaan waaweyn, in gabadha Kariime ah oo xilligaasi dee qof weyn ah oo xilligii la guursan lahaa mar hore dhaaftay, maadaama ay dhakhtarad ahayd, yacni ay keliya ku mashquulsaneed sidii ay wax u bara laheyd, waqtigiina uu sidaasi uga dhammaaday, guurna aysan ku fakarinba. Soo marka waxaa dhacday in aysan xilligii ay dee yareed inaysan guursan. Calaayati xaal, Kariima waxaa soo doontay wiil dhalinyaro ah oo marka da ahaan la fiiriyo ay 10 sano oo kaamila ay ka weyneed. Wiilkaas aaday isku fahmeen, kabacdina waxay go-aansadeen in ay isguursadaan. Halkii ay deganeed ee walaasheed ay kula nooleed ee ahaa gurigii aabahood oo uga geeriyooday dhaxalkooda ahaa ayay ninkii dhex keentay. Walaasheed Amiinana wax boroboleen ah ama wax yacni culeys ah haba yaraatii uu ku haayay ma aysan jirin. Ahlan wasahlan ay tiri, abaayo, haddaa guursanaysid gurigaa dhinac ka degi kartaa, anigana dee qof singalaan ahay, dhinaceygaan ka joogayaa, walaa yahimak. Ayadana sidoo kale guurkii way ka daahday, laakiin weli maba aysan guursanba. Sidii ayay Kariima iyo wiilkii dhalinyarada ahaa ee 10-ka sane ay ka weyneed ay ku aqalgaleen. Wiilkaas waxay ku habqisay ama ay dee siisay ha dhicin ha jebin nolol ah. Waa gabar shaqaysato, subax walba ka lahdo, yacni aqoon yahanad ah, wax baratay, hantidii aabaheed haysato, yacni nolol wuxuu galay janno adduunye ah.
Balse muddo markii ay isqabeen ayaa Kariima ninkeedii maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yiri: "Yaa Kariima, aniga cudur waxaan qabaa ah inaanan ilmo dhalaynin, waayo dhowr gabdhood ayaan soo tijaabiyey soona guursaday, wax ilmaana ma aanan dhalin. Haddii aad jeclaa lahayd inaad iska kay furtid, guur kale iyo nolol kale aad raadsatid, aniga anaani ma noqonayo, waan kugu soo dhaweynaa." Laakiin bilcagsi tamaaman Amiina waxay tiri, sorry, Amiina yaan dhihina, Kariima waxay tiri: "Anigaa kugu jecel, waxaa tahay jeceelkeena wax walba ka weyn, daruuri ma ahan ilmo yacni in aan isku dhalno, saanaan kugu qanacsanahay ama qanaaco aan ku qabaa, aana iskula noolaanaynaa." Okayuu dhahay. Sidii ayaa waxaa dhacday in labadoodii ay noloshoodii usii socotay. Yacni ilmo iyo ilmo maxay u imaa waayeen, mawduucaas albaabadiisa dhan ay iska xireen. Muddo dhowr sano ah markii ay isqabaan ayaa maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay qadarkii, labada gabdhood ee walaalaha ah ee Kariima iyo Amiina ayagoo mid ka mid a isbitaaladii ay ka shaqaynayeen jooga ayaa waxaa dhacday inay maqleen isbitaalka laftirkiisa in la keenay nin iyo gabar markaasi ay qaraabo qansax ahaayeen, islamarkaana labadoodiiba ay geeriyoodeen. Xilliga Baqdaad waxaa ka jiray dagaalo, yacni in qaraxyo kale meelaha qaar lagu tuuro, gawaarida qaraxyo lagu tuuro, bambe iska dhaceydo, dagaal yacni faraha looga gubtaa ka jiray xilligaas. Soo markaa ninkan iyo gabadhan la keenay iyagoo dhaawac nafta kasii bixaysa isbitaalka. Mar alaale iyo markii ay Kariima iyo Amiina maqleen, isla markiiba dhankii ay ka jireen ay u carareen gargaar inay u fidiyaan, laakiin qadarullaahu labadoodiiba waa ay geeriyoodeen. Waxaa meesha ku sugnaa gabar 14, 15 jirto oo labadaas lamaane ay ka geeriyoodeen. Gabadhii aad ayay u murugsaneed, dadka oo dhan way la caadufoonayeen, ilaa markii dambena xaaladeedii inta laga baqay in gurigeedii la geeyey. Waa dareemi kartiin dee qof hooyadeed iyo aabaheed mara qoroweysay oo ay ka dhinteen xaaladda ay ku sugnaa karto. Kabacdi ayaa waxaa dhacday Kariima, maadaama ay goobjoog u ahayd xilliga gabadhan Jamiile ah ee aabaheed iyo hooyadeed dhimanayay, ay gabadha xaaladeeda ogeed, waxay bilowday in gabadhii yareed ee Jamiile ahayd ay raadiso, maadaama labaduba ay qaraabo adigu yacni dad jufo hoose ma ahan, laakiin qaraabo iska ah ay ahaayeen. Kabacdi waxaa loo sheegay gabadhii in nolosha ay kasii dhacayso, aada u murugsan tahay, geeridii hooyadeed iyo aabaheed ku timid, yacni ku timid ay saameysay ayada dhan, xaalad aad u muruga badan inay ku jirto. Isla markiiba gurigeedii ama gurigii ay ku nooleed gabadhii yareed ayay aaday. Kabacdi niyaday usoo dhistay, waxay u sheegtay wax walba qadar Ilaahay inay yihiin, dad badan waalidkooda inay waayeen, waxaana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray ay tahay. Kabacdii ayay sidii markay niyadda ugu soo dhistay ay kasoo laabatay. Ninkeedii ayay Kariima la tashatay, waxayna u sheegtay maadaama gabadhan yar ee Jamiile ah ay hooyadeed iyo aabaheed hal mar ay geeriyoodeen, dad is-yaqaano macriifo ahoo qaraabana ah ay yihiin, waxay ku tiri: "Xaaji, waxaan jeclaa lahaa in gabadhaas aan annaga korsanno, gurigeyga keeno, booskii hooyadeed u galo, yacni aan garab istaago, murugta aan la qaybsado." "Wallaahi bilcagsiyuu dhahay, inaa is-su-aashidba maba aysan ahayn, aadan usoo dhaweynaa fikradaada, gurigana waa aad keeni kartaa, waa aad kori kartaa, walaahimaguudha wax mushkilada ma lahan." Laakiinse waxaa arrintaa kasoo horjeestay oo yacni aad uga soo horjeestay gabadhii la dhalatay ee Amiine ahayd. Waxay islahayd mar ninkaaga haddaa ka dhaadhicisid wax walba okey noqonayaan, laakiin waxay filan weysay ayaa dhacay. Walaasheed Amiina ayaa tiri: "Dhegeyso walaashay Kariima, gabarh iga weynaa tahay, waa ku ixtiraamaa, qaraar walba waa kugu ixtiraamaa, laakiin iska ilow in aad Jamiilo gurigan keentid." Waxay tiri Kariima: "Abaayo, maxaa kugu dhacay? Amiina, saan miyaa u qalbi xun tahay? Saan miyaad u qalbi adkeed? Gabadha hooyadeed iyo aabaheed ayaa ka geeriyooday, waa agoon." Naa idhegeysi tiri, walaa waxay tahay ayaday u taallaa, ama agoon ha noqoto ama raja ha noqoto ama yacni aabaheeda hooyadeed Ilaaha ka oofsada, way dhinteen sax waa, laakiin aniga ma arki karo gurigan. Aniga adiga waa isla leenahay, aabbaheena nooga dhintay. Walaalay ma caanto, waxaan kaa codsanayaa inaa anigana igu ixtiraantid inaanan rabin gabadhaas bataatan in gurigeena la keeno.
Maxay marka Amiina u diidee, maadaama walaasheed Kariimaba ay rabto in gabadha yar guriga la keeno? Way ay u diidee? Waa su-aasha aan rabo in idinkana aan idin fahansiiyo, anigana aan dul istaago. Amiina xilligii ay dhallinyarada ahayd waxay isshukaansan jireen oo xiriir jacayl aad u qoto dheer uu ka dhaxeeyey gabadhan yar ee Jamiile ah aabbaheedii dhintay. Xiriirkoodii oo guur u dhowaaday ayaa Jamiilo hooyadeed, naaguhu waa kala khatarsan yihiin, kala aqli badan yihiin, kala indha adag yihiin, kala shukaansi yaqaaniine, waxay bilowday inay ninkii ka dulqaado gabadhii Amiine ahayd, kabacdina ninkii uu Jamiilo hooyadeed ka helo, sidaana ay isku guursadaan. Halka Amiino oo 3 sano oo xiriir jecel lala wadaagaye ee halkaasi ku weyday ninkii ay jecleed oo laga dulqaaday. Taasina waxay sabab u noqotay in Amiina guur dambe aysan damcin, gabarnimadan ay ku gabowdo. Soo marka waxay u haydaa cuqdadaas, ma rabto farac uu ninkaas dhalay iyo farac ay naagtaas dhashay bataatanba inay kasoo agdhowaadaan. Gabadhan walaasheeda way og tahay qisadaas walaasheed iyo Jamiilo aabaheed dhex maray iyo Jamiilo hooyadeed inay ninka dhacday, waxaas dhan way la socotaa. Laakiin waxay islahayd 15 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii ay xiriirka lahaayeen, gabadhoodii ayaa maanta 16 sano usii socoto. Marnaba isma aysan lahayn walaasha ayaa weli 15 sano kadib ninkii iyo xaaskiisii dee ka dulqaaday ninka ay cuqdad u haydaa. Ugu dambeyntii walaasheed way ku ixtiraamtay, waxayna tiri: "Okay, wax aniga haba yaraatee aadan rabin ma kuwa qasbaayo." Waxay tiri: "Dhegeyso, guriga dhanka guur, walaashay macaanto, guri kale iska deg." Laakiin labadoodii xoogaa waxaa dhex martay xurguf. Sidii ayaa Kariima iyo ninkeedii iyo gabadhii yareedee Jamiile ahayd ay hal guri u wada degeen, gurigii aabaheedna ay sidaa Kariima uga guurtay. Yacni abeenadii ay gabadha guriga kusoo biiriday waxay bilowday inay suuqyada geydo, dharba dharka uu ka qurux badan yahay inay u soo iibido, maqaayadaha kasoo cuntaysiiso, habeenkii wado, maalinkii markay shaqada masalan oo kale ama fasax ka leedahay ama dhaqsi lasoo fasaxo inay tiraa "Yalla Jamiila", inay ka ilaalido in yar oo murug ah gabadhaasi inay dareento. Waxaa qalbigeeda ku jiray oo ay ninkeedana ku tiri: "Waxay ii noqon doontaa ilmo aan anigu korsado, maadaama aniga iyo adiga Ilaahay uusan wax ilmaana siinin, gabadheenna camal ayay noqon doontaa." Isagana wuxuu ku yiri: "Okay." Waxaan ku idhi dalacsiin fara badan kadib, ilaa ugu dambeyntii waxbarashadeeday ku celisay, niyaday u dhistay, garab istaag yacni aysan bini aadan ka helin ayay u samaysay. Ugu dambeyntiina waxbarashadeedii markay ku noqotay gabadhii Jamiile ahayd, yacni waxay noqotay qof, maxaa la dhahaa, aada u furfurcoon, iska ilowda geeridii hooyadeed aabaheed, yacni nolosheeda hore u wadato. Kariimana ayamaa ay guriga ku kulmaan way u sheekeyn jirtay, niyaday u dhisi jirtay. Ugu dambeyntiina waa ay ka sabartay waalidkeed. Laakiin markay kasoo wareegatay 5 sano, 4 sano iyo 3 sano ee gabadhan qaangaarkii ay si fiican inta u gashay, xilliguu aabaheed dhimanayay iyo hooyadeed taqriiban 12, 14 iska dhe. Adigu markan way soo weynaatay, way qaangaartay, naag weynoo guur gaartayoo nin walba damcaayay noqotay. Gabadhii abeenadii ay dee dumarnimo iyo dareen dumarnimo iyo uu galay aragtay inay qaangaarto, naag weynoo 20kii sano usii socotay ay tahay, waxay bilowday inay isnaanaashto. Bacdeen gabadhan Kariima ah ama maamadan Kariima ah wax walba ay u baahan tahay ayay usoo iibisaa, dharkay calmato ayay usoo iibisaa. Waa qof shaqaysato, lacag iyo kama fakarayso. Gabadhan waxay tiraa: "Gabadhii aniga biri haddaan soo dhaco, haddaan duquubo, iqaadi lahayd inay noqotaa rajaynaa." Soo marka nolol waxay geli jirtay laga yaabay ilmo inaysan hooyadood ku haysanin. Gabadhan markay soo weynaato, aragtay nin walba inuu damcaayo, aadna way u qurux badneed, waa gabadha Jamiilaa. Waxay bilowday inay istaagtaagto, dharba dharku ka qurux badan yaha gashato, iskuolkeedii dhammayso, jaamacad gasho, dhammayso.
Mar alaale iyo markay soo gaartay da'da 20 iyo dhowr sano, 25 sano meelahaas adigu, ayaa waxaa dhacday in Kariima ay ku fakartay, maadaama gabadhii ilaa iyo heer jaamacadeed ay ka bixiday, ayaduna ay mas-uul ka taho, waalid u tahay, in ay isbitaalkii ay ka shaqaynaysa nafsu inay ka shaqaalaysiiso, inay tiraa hala ii tababaro, waxaan rabaa inay beri kalkaalisa noqoto haddii aan dee waayeeloobo duqu noqdo, ilan cimri waaba igu socdaayo, haddaba da iima yaree, waxaan rabaa in gabadhan ay booskayga gasho inta aan noolahay oon soo taaganahana oon shaqadaydii weli watana, waxaan rabaa inaan dhinaceeda ka ogaado, la ii shaqaalaysiiyo, la ii tababaro. Aadaa loogu soo dhaweeyey isbitaalkii, maadaama Kariima ay kamid ahayd dhaqaatiirta isbitaalka ama kalkaalisooyinka isbitaalkaas, nafsu walaasheedna isla isbitaalkaasi ka shaqaynaysay. Jamiila nin walba oo isbitaalka ka shaqeeyo, ama dhaqtar ha noqdo ama kalkaaliye ha noqdo ama suuxiye ha noqdo, yacni meeshuu rababa ha ka joogo dhinaca dhaqtarnimade, waxaan ku idhi gabadhan Jamiile ah waa uu damci jiray. Aaday iyaduna maqruur iskula ahayd, laakiin adduunyadu inay cajaa'ib badan tahay. Fadro kadib waxaa soo xanuunsatay oo soo dhuldhacday gabadhii ama maamadii Kariime ahayd ee gabadhan soo korsatay. Kariima markay soo dhuldhacday waxay qabtay cudurka dhiikarka ah, Ilaahan ka magan galnay. Waxay dareentay xanuuno fara badan, inay shaqadii aadi weysay, in yacni dhiiggii aada ugu karay, xaalad kale ay gashay, ilaa ugu dambeyntiina waxaa la dhigay isla isbitaalkii ay ka shaqaynaysay. Jamiila xilligaas ay hooyadeed hooyo maadaama ay dhihi jirtay ay isbitaalka ku jirtay, subax walba waxay u gey jirtay quraacda, way ka warhaysay, ilaa ayba u noqotay kalkaalisada keliya ee daawooyinka marka loo qoro durto, cirbad walboo loo qoro siiso, yacni daawo kastoo loo qoro ayadu gacanteeda ku ogaato, tiraahdo waa hooyadii isoo korisay, waa hooyaday, maantay ii baahan tahay, waa in maanta booskii ay iiga baahneed inaan buuxiyaa. Aaday dadku ugu faraxsanaayeen sida ay gabadhani uga soo baxday oo ay Kariima u noqonin qof khasaaro ku sugan oo qofkii ay korsatay aanan u noqon sida ay ka rajaynaysay, laakiin u noqotay si dadko dhan oy la cajabeen. Fadro markii ay isbitaalka ku jirtay Kariimo xaaladeedu maalinba maalinka kasii dambeyso waa ay kasii daraysay, ilaa ugu dambeyntiina Ilaahay ha u naxariistay subax subaxyada kamid ah wuxuu dadka isbitaalka waaga ugu baryey in Kariima ay geeriyootay. Waxaa loo soo sheegay walaasheed Amiina. Xilligaas ay Kariima geeriyoonaysay waa xilli dhaqaatiirtu kuwa isbitaalka dhex jiifo oo xaloo dhan shaqaynhayo shiftiyada lahaa ay yacni weli hurdaan, kuwa shaqada soo galaya weli aysan si fiican usoo gelin, halka shaqaalaha xilligaas shaqaynayana ay shaqaynayeen. Waxaa telefoon islamarkiiba lasoo gaarsiiyey oo loo soo diray gabadhii Amiine ahayd, waxaana loo sheegay geerida walaasheed. Kabacdi si deg dega ayay waxay ku imaatay isbitaalkii. Abeenadii ay isbitaalka imaatay waxay aragtay meedka walaasheed Kariima oo qolkii markaa loogu tilmaamo dhex yaalo. Aad ayay meedkii isugu duubtay, waa ku barooratay ilaa meedkii laga furfuri waayey. Waxay gocanaysay maadaama ayadii walaasheed care ay ku kala maqnaayeen, aysan fadradii ugu dambeysay isku fiicneen oo ay isugu dhaceen gabadhan Jamiile ah darteed, ayay waxay gocanaysay: alla maxaan u saamixi waayey, alla maxaan walaashii cuqdad u haayay, alla maxaan wejiyada ugu bedelay, maanta waa walaashii keliya dunida wiil iyo gabar igala dhalatay ee aan iska weheshanaynay. Ugu dambeyntiina gurigiiaan ka saarte. Dadka xataa shaqaalaha qaar ee qaaska labadan gabdhood labada dhinac qaaska u ah waa ay ogaayeen qisadaas. Gurigiiaan ka saarte, maanta waa iga geeriyootay. Adigu kabacdii waxay bilowday saacado kadib Amiina inay afka furato. Waxay tiri: walaashay waa la dilay, walaashay caadi uma aysan geeriyoon, walaashay muddo walba way dhici jirtay in cudurkan dhiikarka uu ku soo kaco isbitaal la dhigo, laakiin ma ay geeriyoo jirin. Dhaqaatiirtii waa la yaabeen, waxay dhaheen: maadigoo kalkaalisa ah, aqoon u leh, hortaada intaasoo qof ay ku geeriyoodeen ayaad aamini la-daha geerida walaasha, sidayse gabadhan maskiinta ahee habeen iyo maalin dul taagneed ay walaashaa u dilee? Dadkii jaarka la ahaa markay qisadaa maqleen waxay dhaheen gabadhan Amiine ah oo ay dusha ka saareen asalkeediiba inay Jamiilo necbeed, asalkeediiba in Jamiilo aabaheed oo ay isjeclaayeen ay Jamiilo hooyadeed ka qaaday. Qisadaasoo ahayd qiso macruufa, maadaama Jamiilo aabaheed iyo Amiina ay 3 sano oo kaamila xiriir jecel lahaayeen.
Ugu dambeyntii dadkii oo dhan waxay ku fasireen yacni cuqdadii 15 sano iska daayey, 20 sano kadib ah, in Amiina weli ay caloosha ku haysato, nin dambena aysan guursan. Ugu dambeyntii dadkia waxay ku dhaheen: "Ilaahay ka cabso gabadha yarta, Ilaahay uga cabso, gabadhu waa agoon, waa rajo, ha ku qaldamin. Sidee u dila ayadii baroor? Ma waalan tahay? Hooyaday see u dilaa? Anima iga suurtowdaa inaa hooyaday dilo? Sidee aniga ku dhici kartaa inaa hooyaday dilo? Wallaahi inaanan dilin, anigaa habeen iyo maalin inta u taagnaa." Naayayay tiri, "Drama aa rabtaa ani inaa ii jishid? Yaa MBC Action iyo MBC drama inaan fiirsanayno maa umalaysa? Adaa dishay walaashay. Dareenkaygana wuxuu ii sheegaa in walaashay aysan caadi u geeriyoonin, adiga ayaana dishay." Dhakhaatiirtii waa ka dhaadhici waayeen Amiina in walaasheed qadarkii ama ajashii ee u imaatay. Isbitaalka maalin walba ay tagto waxay baartaa kiisaska ama arrimaha walaasheed ku saabsan. Kabacdi dadka dariskana mar walba waxay u tagaan Amiina si ay u dhahaan: "Ilaahay uga cabso gabadhan rajayda iyo agoonta ah." Ayadu marnaba Amiina kama quusan in ay baarto sababtii ay walaasheed ku geeriyootay. Inkastoo walaasheed la aasay, haddana maalin walba waxay tiraa: "Maalin ayay kashifmi doontaa in Jamiila ay isla iyada naftirkeeda disho walaashay, walaashayna ay ku noqotay mas ay korsanaysay." Fadre kadib markay kasoo wareegatay geeridii Kariima, ayaa ninkii Kariime qabay maalin maalmaha ka mida wuxuu ku fakeray, maadaama xaaskiisa dhaxalkeeda uu wax ka leeyahay, inuu bal yiraahdo: "Dhaxalkii waa inaan u doontaa gabadhii Amiine ahayd." Haddana wuxuu ku fakeray meeshuu yacni dhaxal yaroo wax yar basiida kusoo aadayo uu dee raadsa lahaa, inuuba gabadhan Amiine ah, maadaama qof weyn tahay iyada laftirkeeda, asaguna weli nin dhalinyaro ahoo dee gabadhii horeba ka weynaa ay ka weyneed uu yahay oo 10 sano ay ka weyneed Kariima, inuuba shukaansado, ayada guursado. Maalin maalmaha kamiduu Amiine u yimid, wuxuu bilaabay inuu dhoodhoolo caddeeyo, inuu dee adugu meelo kasoo marmaro. Waxay tiri: "Dhegeyso, haddii aad iigu imaatay dhaxalkii walaashay ay wax ka laheyd inaan ku siiyo, ahlan wasahlan, waa ku siinayaa, xaq ayaadna u leedahay." Laakiin wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso." Asagoo rabo yacni nin bambaweynaho wuxuu ahaa hami weyn, wuxuu is yiri: "Wax yar intaa qaada laheyd, ayada dhan maa la wareegtay, si hantida kalena aadba wax uga yeelatid." Laakiin waxay ku tiri, markuu usoo bandhigtay guur iyo damac iyo rabitaan: "Waa idab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay, useless baana tahay. Geeridii walaashay sanad xataa kama soo wareegan, aasaa aniga i damce. Alla yaqrib beytak, iiga degay tir albaabka, wixii aa xaq u yeelatidna anaa kaasoo dabagebi doono." Sidii ayuu asagoo luudaayo oo asaga dhan murugsan yahay oo xaaladiisu xaalad tahay ayuu dib gurigii isaga soo noqday. Waxaa isla nool asaga iyo gabadhii aabbaha, yacni aabba camal uu ahay uu soo korsaday ee Jamiila ay iyadu soo qaaday. Fadro dheer markii ay kasoo wareegatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhan Amiine ah waxaa gabar ay deris yihiin xilligii ay shaqada aadaysay ay usoo dirsatay inay daawo hore ugu soo gado, maadaama dawooyinka isla isbitaalka dhexdiisa lagu gado ay dadku aaminaan ama sida ay tahayba inay ka tayo badan tahay yacni dawooyinka meelaha ka baxsan isbitaalada lagu gado, ama inaysan dawo tayala lahayn oo kale oo isbitaalka dawada isla gudihiisa lagu gado inay ka tayo badan tahay ama ka fiican tahay, maadaama dadka intooda badan ay aaminsan yihiin. Ayaa Amiine gabadha dariskeeda waxay ku tiriyaa: "Amiina, markaa shaqada kasoo baxdid, isla isbitaalka gudihiisa farmashiyaha ku yaalo, min fadlan dawada nooca iyo nooca ah ee qandhajabisada ah, qandhajabin ah ama madax xanuunka loo cuno hore iigu soo gad, isbitaalka farmashiyaha ku dhex yaalana iiga soo gad." Aaday ugu ta'akidisay. Kabacdi Amiina mar alaale iyo markii ay isbitaalkii kasoo baxday oo ay jidka wax yar isbitaalka in u jirta ay marayso, ayay soo xasuusatay gabadhii saaxiibadeeda ahayd, marna dariskeeda ahayd, inay daawo usoo dirsatay. Laakiin xilligaas waa xilli farmashiyihii ku dhex yaallay isbitaalka la xiray. Kabacdi ayaa waxaa kusoo dhacay isla farmashiyo la mid ah farmashiyaha isbitaalka ku dhex yaala oo isla meel xoogaa isbitaalka u jirta ku yaalo. Farmashiyahaas marka farmashiyaha gudaha ku jira ee isbitaalka dhexdiisa ku yaala ay dawooyinku ka go'aan, Ayuu yacni isbitaalka dhaqaatiirtu dadka bukaanada ah ee markaasi ay daawooyinka u qoraan ayay farmashiyahaas u tilmaami jireen oo ay dhihi jireen, haddii qadarullahu farmashiyaha gudaha isbitaalka ku yaala aad ka weysay dawada, waxaad u raadsan kartaa farmashiyahaas kale oo annaga mas-uul aan ka nahay, damaanadna aan ka nahay, hubnana dawada uu haayo. Amiine waxaa kusoo dhacday in farmashiyahaas oo xoogaa u jiro inay u lugayso, halkaasna ay dawada uga soo gato gabadha dariskeeda. Abeenadii ay farmashiyihii tagtay, waxaa meeshii ku salaamay wiil dhalinyaro ah oo dee farmashiyaha dadka iskale kamid ahaa. Yaa Amiina, iyo waran adigu, halkay ku dambeysay? Balaa balaa, waa kaaga tacsiyeynaa geeridii walaasha, sorry mar labaad iyo mar saddexaad, tacsideeda kama soo qeybgelin, safaraan ku maqnaa, kida kida, mar dhowaan imaaday. Yacni markii ay abaaya saa u geeriyootayba isla markii waa aan baxay, safarkaasaa isoo galay, laakiin xilligay geeriyoonaysa waa joogay, waa kaaga tacsiyeynaa mar kale iyo mar kale, Allah yarxamo. Halkii ayay isku wareysteen, adiga xaalkaagu waa sidee, walaashaa wehelay ku eed iyo wax lamid ah. Kabacdi waraysi dheer kadib ayuu maalin maalmaha kamida ku yiri gabadhii Jamiile aheyd, iiga waran. Waxay tiri, Jamiilo, Jamiilo? Asuu yiri, haa, Jamiilo, gabadhii dee walaasha aan u malay jiraba inay dhashay, laakiin muddo kadib aan ogaaday inaysan walaashaa dhalin. Markaasay ku tiri, oo gabadha walaashay soo korsatay? Aasuu yiri, haa, gabadha walaashaa soo korsatay. Waxay ku tiri, gabadhii walaashay soo korsatay way joogtaa gurigii yacni oo walaashay ay ka dhimatay oo ninkeedii iyo yacni ayadaa isla degan. Marka adiga goormay kuugu wardambeysay gabadhaas aragtideeda? Wuxuu ku yiri, gabadhaas maalin yacni maalmaha ka mid ee ii imaatay xilli salaadii subax ah, waxayna ii sheegtay inay u baahan tahay dawo, dawadaas oo aan ku iri haddii yacni maadaama ay ahayd kalkaaliso cusub, qofka aad siinaysid uu dhiikar qabo ama cudurada noocaasa uu qabo, ka taxadar, ha siinin. Soo marka waxay ii sheegtay qofaan dhiikar qabin, yacni aanan shaqo ku lahayn, in dawadaa ay sii doonto, isbitaalkana ay dawadaasi ka go-an tahay. Soo marka maalinkaas ayaan is aragnay, maalinkaa ayaana iigu dambeysay. War gabadhii waa sii qurux badnaatay, inaba caadi ma ahayn, aaday u qurux badneed oo saasay isku wareysteen. Gabadhii Amiine ahayd ama kaagaa kasoo hare. Waxay tiri, dawada aad siisay ee ay ku tiri bukaanaan siinaa, nuucay u ekeed? Nuuca iyo nuuca iyo nuuca ay u ekeed. Waana uga digay bataatan qofka bukaanka dhiikar hadduu qabo, cuduradaas iyo cuduradaas hadduu qabo, inaysan siin. Kabacdina waxay ii sheegtay in cuduradaasba aysan qabin. Okay, gabadhii waa soo baxday, gurigii imaatay, waa isla sheekaysatay. Waxay tiri, akiid inkaar qabto ayadaa walaashay dawo inta siida kow ka siide. Bacdeen subaxii waxay ku kalahday halkii iyo isbitaalkii, dhakhtarkii walaasheed u qaabilsanaa xilligay bukaanjiifka aheyd ayay raadisay. Dhakhtarkii ayay afka furatay, ii sheeg walaashay dawooyinkaa u qortay, kulli taqriiraadkiian kaa rabaa, walaashay waa la dilay maahana ma geeriyoonin, caadi uma geeriyoonin. Dhakhtarka wuu yaab, adigoo dhakhtarada maasaa iila hadlay, adigoo kalkaalisaa, adoo dawooyinka kala taqaan, war walaashaa waa geeriyooto, war gabadhaas yartaa ha ku dambaabin, war gabadhaas yartaa walaashaa madin. Calaayati xaal, waxay tiri, waxaan rabaa walaashay gebi ahaanba dawooyinkii aad u qortay inaad halkaa ii soo saartid oo aad ii sheegtid dawo kasto xilligay qaadatay iyo noocay tahay, maadaama farmashiyaha gudaha dawada laga gato, farmashiyahana ay sijilka ama ay keedsan tahay xilligii la gatay, lacagtii lagu gatay iyo daawada noocay ahayd. Dhakhtarkii wuxuu bilaabay, maadaama uu arkay gabadha inay indho adag tahay, inuu u sheego daawooyinkii noocii iyo noocii iyo noocii uu siiyey. Waxay ku tiri, dawada noocaasa miyaad walaashay u qortay? Wuxuu ku yiri, may, sideen walaashaa dawada noocaas ugu qoraa? Walaashaa dhiikaray qabtaa, dawo dhiikarka dejinaysa meeshaan u qori lahaa miyaan walaashaa u qoraa dawo dhiikarka kicinaysa? Kabacdi waxay tiri, waxaan u baahanahay farmashiyaha in gebi ahaanba la ii baaro dawooyinkii walaashay ay ka qaadatay. Laakiin waxaa la ogaaday habeenkii ay Kariima dhimanaysay dhakhtarku dawo dhiikarka dejiso uu u qoray gebi ahaanba in dawadaasi laga waayey in ay ku sajilan tahay farmashiyaha oo dawadaas aanba loo soo gedin. Kabacdi ayaa isla markiiba waxay wacatay gabadhii Amiine ahayd booliska, waxayna tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la ii qabto naagtan Jamiile ah ee mujrimadda ah ee xaqiiradda ah. Kabacdi ayaa waxay waday isla nimankii booliska ahaa oo ay geysay farmashiyihii. Waxay ku tiri gabadhii Jamiile ahayd, waxaad ii sheegtay Maalintii aan kuu imaaday ee shalay ahayd inay daawo noocaa iyo noocaa kaa iibisay. U sheeg booliska xilligay kaa iibisay iyo xilligaad ka iibisay iyo noocay ahayd iyo sababta dawadaas iyo qofka ay u rabtay. Wuxuu yidhi, soo dhowaada, aniga sida caadada ahba waxaan la shaqaystaa isbitaalka. Qof walba oo mumaridad ama kalkaaliso ahna waan ku aminaa dawooyinka oo isbitaalka ayaaba kasoo dalbado farmashiyaheena. Habeen xilli ay tahay salaadii subax ayay ii imaatay Jamiila, waxayna iga gadatay dawo. Waxaana u sheegay dawadaas inaan la sii karin qof dhiikar qabo, qof cudurada noocaasa qaba iyo qof cudurada noocaasa qabo. Waxayna igu tiri, ha ka baqin, gebi ahaanba ma sii doono qof xanuunada noocaasa qaba. Kabacdina waa ay iga tagtay. Isla markii ayay haddana waxay kusoo laabteen booliskii iyo Amiina isla isbitaalkii. Kabacdii isla tii oo jeebaysan ayaa waxaa laga waday isbitaalka. Waxaa la yiri, intii aanan isbitaalka laga wadin, sheeg dawada aad siisay. Ilaan qofka la iskama xiraayo islamarkiiba asagoo taxqiiqaad ama baaris lagu suubin. Waxaa la weydiiyey dawada ay siisay islaantii maamadeeda ahayd, maadaama ay maama dhihi jirtay oo ayadu ay korisay. Waxay tiri ayadoo indhaha cadaynayso, waxaan siiyey dawadii dhakhtarku uu usoo qoray. Isla markiiba waxaa la geeyey farmashiyaha. Waa halka noqdo ee kiiskeedu uu ka fashilmi doono. Waxaa la yidhi, yes, dawadan dhakhtarku wuu qoray, laakiin dawadii ma siisay oo ma hubtaa? Waxay tiri, haa, waa siiyey. Laakiin waxay ilowday in dawadii dhakhtarku uu u qoray gebi ahaanba inaysan saydaliyaha ama farmashiyaha isbitaalka ku yaallo aysan ka soo gadanin ama aysan ka soo qaadin. Way aaminsaneyd Kariima gabadhan dawo walbo nuucay doontaba ha noqotee ay siinayso inay mudma'ina ku qabtay. Kadib ayaa lagu yiri, subaxaas iyo subaxaas ma siisay dawada noocaas iyo noocaasa? Waxay isku dayday inay inkirto, laakiin waxaa la tusay kombiyuutarkii laga maamulayay farmashiyaha banaanka ku yaallo in ay ka sijilan tahay dawo qofka dhiikarka ah qabo aanan la sii karin. Halkii ayaana waxaa ku markhaati furay ninkii. Ugu dambeyntiina islamarkii gabadhii waa la waday, waxaana la geeyey dhanka booliska. Cadaab fara badan oo loo geystay oo la yiri, qiro kida kida, dembiga waad ku jirtaa, waad dishay islaanta hooyada ah. Waxay bilowday inay tiraahdo, aniga ma dilin, ma iga suurtowdo iyo balaabala. Markii dambe waxaa loo sheegay wax walba inay waadix ka wuduuxi shamsi yihiin ee kiiskeeduna uu cad yahay, wax yar oo baal ahna uusan saarnayn, in inta aan la cadaabin ay xaqiiqada sheegto. Ilaa ugu dambeyntii waxay sheegtay in aabaheed waa ninkii soo korsaday ee Kariima qabay inuu asaga ka dambeeyey. Kabacdi ayaa asagii lasoo qabtay. Wuxuu sheegay inuu beri ka yahay, laakiin waxaa la weydiiyey inuusan beri ka ahayn ee kiiska asaga uu kusoo biyo shubtee sababta uu u dilay. Gebi ahaanba sababtii markay sheegi waayeen ayaa isla booliskii waxay sheegeen sabab ka dambayso in labadan qof ay dilka u geystaan hooyadii guriga oo midana koriday midkana xaaskiisa ahayd, in fii shay muta'akid inuu meesha ku jiro. Ugu dambeyntiina gabadhii iyo ninkiiba cadaab markii loo geystay ayuu ninkii qirtay in asaga iyo gabadhan xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, ay isjeclaadeen. Gabadhii Kariime aheyd ama maamadii Kariime aheydna naag weyn ay ahayd oo dee xilli yacni qof weyn ay sii noqotay. Labadooduna taqriiban 3 sano ku dhowaad ay xiriir jacayl lahaayeen, isla hal gurina ay ku wada noolaayeen. Kabacdi waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, awalba way xanuunsan jirtay Kariime, ay soo dhacday, isbitaal gashay. Gabadhan iyadoo murugsan oo subax walba hooyadeed aado kasoo noqoto ayuu ku yiri, naa iiga waran islaantii? Markaasay tiri, wallaahi murug ayaan dareemaa, xaaladeedu aaday u xuntaa. Wuxuu ku yiri, bilcagsi, waa inaad faraxdid, waana inaad fursaddaa nooga faa'iidaysid. Maxaad ka wadaa, ayay tiri. Wuxuu ku yiri, waa inaad nafta dhaafisid, cirbad iyo wixii aad isleedahay waa ay ku dhima kartaa inaad siidid. Gabadhii aaday arrintii ula adkaatay, waxayna tiri, waa mustaxiil. Ugu dambeyntiina wuxuu ka dhaadhiciyey oo geed dheer iyo geed gaaban u koray in ay gabadhaas nafta dhaafiso maamadii Kariime aheyd ay soo kuriday, si ay isku guursadaan, hantideeda iyo dhaxalkeedana ay labadooda ugu noolaadaan. Ayadii markii la weydiiyey waxay tiri, nacam, waxaasoo dhan waa xaqiiqo. Aniga marka la fiiriyo gabar agoonaan ahay, qof yacni Igu soo baxaayo, yacni aan isleeyahay wuu ku guursanaana ma aanan haysan. Ninkaana jacayl qoto dheer ayaa naga dhexeeyey. Soo saas liajligeed xalkii markuu ii soo jeediyey, muddo badan ayaan ka baqayay, isbitaalka ku noqnoqonaya, ka fakarayay, ilaa ugu dambeyntiina waxaa ii soo baxday inaan ra'yigiisa qaato. Maamadaydii Kariime ahayd, maadaama ninkeedii aan isjeclayn ee aabba ahaanta dadku u haysteen inuu booskaa ii buuxiyey, aniga iyo asago in aan xaaskiisa nafta dhaafino si jacaylkeena aan isku qabno aan uga midho dhalino. Yacni booliskiyaa waxay la noqotay qadiyaddii mid madaxa ay gacmaha wada saarteen, waayo gabadhan Jamiile ah yacni qof taqayulaya inay waxaas ka suurtoobaan laga taqayulaya ama laga filanaya marnaba ma ay ahayn. Waayada darisku difaacayeen, dhakhaatiirtu difaacayeen, qof walbana uu lahaa gabadhan waa beri. Ugu dambeyntii waxay tiri, dee jacaylka aan isku qabno, anigii ninkan ayaana indho tiray, inaan isguursano ayaan rabnay, hantideedana aan iskula noolaano. Anigana jacayl baaxad weynaan u qaaday, asaguna wuu ii qaaday. Saas liajligeed marka si aan jacaylkeena uga midho dhalino ayaan waxaan go'aan ku gaarnay in subax subaxyada ka mid ah, xilli ay yacni dadku wada hurdaano, ayadana dhiikarka aad ugu kacay, in aan aleylehe yacni aan raadiyo. Xataa telefoonkeeda waxaa laga helay in badan inay search garaysay qof dhiikar qabo dawo haddii lasii hore nafta ka dhaafinayso. Yacni YouTube-ka ama meel alaale iyo meeshii aad ka search garaysid wax, islamarkiiba telefoonku waa uu sheegaa. Ani markaan qiso search gareeyo, islamarkiiba way iisoo baxee saas oo kale. Ugu dambeyntii searchingkii ay samaysay ayaa lagu ogaaday in dawadaas ay baaraysay, ayadoo aqoon u lehna in ay subax subaxyada kamid a dhiikarka markuu Kariime ku kacay in ay ugu durtay, sidaana ay nafta u dhaafisay. Ugu dambeyntiina ay jishay in ay ka murugsan tahay geerida hooyadeedii soo korisay. Kariima waxay ku noqotay gabadhan mas ay korsatay, subxaan Allah, oo guriga ay ku haysatay. Ninkeedii yacni nolosha ay kala dhexaysay iyo gabadhii ay korsatay booskii hooyanimo ay u buuxisay walaasheed darteed ay u jartay ayaa abeeso ku noqotay, naftana dhaafisay. Waxayna dhaheen maadaama ay duqowdo waqti u dhimanayn, anigana 10 sane ay iga weyneeduu dhahay ninka, gabadhan yar ee quruxleyda ah ayaan go'aansaday inaan isguursano, islaantan cajuusada ahee dee waqtigeedu dhammaadana in aan dee nafta dhaafino. Kabacdi gabadhii waxay u qabsatay looyaro Amiine aheyd si ay xaqa walaasheed usoo dhiciso. Ugu dambeyntiina labadoodii ninkii waxaa lagu xukumay dhowr iyo toban sano oo xarig ah, halka Amiinana lagu xukumay dil toogash, yacni Amiina yaan dhihin, sorry, Jamiilana lagu xukumay dil toogasho ah. Inta dilka toogashada ah lagu fulina ee xabsi aysan ka baxaynin ay galayso. Subxaan Allah, yacni qof aad soo dhaweysatay ood korisay ood kabisay oo dhib ka dhoortay ee mas kugu noqda, ka war. Muuqaalka haddaadan like soo saarin, ii soo saar. Halkan ayaan qisadii kusoo gabagabaynaa. Salaamu calaykum.